Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal.
Farxad aad iyo aad weyn. Sitting here, barbecue samaysanooyo, xeebta ku dabaalo rabo, caloosh buuxsa rabo, asxaabtay familkeena la joogo.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa imaaday Mareero, meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan, buuraha biyaha ku dhex jiraan, yacni so amazing. Meeshaan waxaa u imaanaynaa waqti ku qaadano, ku cunteeno, badda ku dabaalano, biyahan saan quruxda badan oo zaa'id nadiifka ah inaan ku raaxaysano aa u imaanay maanta. Insha Allah jawi qurux badan waa qaadan doonaa.
Xeebtan Mareero waa xeeb dabiici ah oo dhagaxii iyo buurihii iyo baddii iyo bacaadkiiba kulansaday. Boosaaso waxay u jirtaa in yaroo dadku ay ka soo baxaan. Qofkii doon raba badda soo mari karaa oo soo raaci karaa, ilaa 15 daqiiqo u soconaya, ilaa 25 daqiiqana wax u soconaya qofka gaariga soo kaxaysta. Waa xeeb dabiici ah, biyo qurux badan. Xeebta Mareero xeebaha kale waxay uga duwan tahay waxa weeye midab waxay leedahay aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanaya dalxiisayaasha iyo dadka halkan imaanaya. Runtii waxa weeye intii aan dhul arkayay ama aan dalxiisayay waxay ka mid ahayd meelihii ugu quruxda badnaa ee imaado. Dhalinyarada halkan dal iyo dibadda markay ka yimaadaan xeebtan Mareero, qof walba oo Boosaaso yimaada wuxuu ku khasban yahay xeebtan Mareero inuu yimaado oo ka mid ah mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan.
Weli waxaan ku dalxiisaynaa gobolka Bari. Waxay ka mid tahay meelaha dalxiisayaashu aadka u jecel inay yimaadaan. Waxay leedahay buuro, waxay leedahay xeeb aad u qurux badan oo nadiif ah. Dadku markay yimaadaan run ahaantii waxay ka helaan nashaad iyo firfircooni. That's why u keenay halkan tiimka dalxiisayaasha ah. Waxayna ka mid tahay meelaha gobolka Bari ugu quruxda badan ee loo dalxiiso. Waxay u dhowdahay magaalada Boosaaso around 30 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaasi masaafo ahaan loo socdaa gaariga. Dadka reer Boosaasoodka meeshaan aad bay u jecel yihiin oo usoo dalxiisaan maadaama u dhowdahay. Dadka kale oo dalka dibaddiisa iyo gobollada ka baxsan gobolka Barina markii ay Boosaaso yimaadaan waa meesha ay ku enjoy gareeyaan oo ay ku qaataan farxadda iyo waqtiga. Maanta halkan keliya kuma aan dalxiisayno, waxaan ku karsannay qado, waxaan ku shiilanay kalluun. Badda kalluunka kala soo bax, ku karso weeye. Waa jawi aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo tiimkay la socdaba inaan xaggan waqti ku qaadanayno. Shirkadda Dalxiis mar walba waxay diyaar u tahay inay soo bandhigto quruxda dalkeenna. Ku soo dhowaada Mareero.
Horey waxaa u tagay, saa ognahaba, Eyl, bad aad iyo aad u qurux badan ay qabtay, laakiin waxaa iigala sii qurux badan haddana in aan joogo bad kaleeto oo Puntland ku taalo, Mareero la dhaho, oo aad iyo aad u qurux badan. I think yani intaa safarkan hadda aan ku jirnay oo ku dhex wareegaynay Puntland, best beaches oo qurux, buuro, biyo, bacaad, wax kasta isku leh inaan soo arko oo Soomaaliyan ay ka tirsan tahay, aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga waxaa ahay dadka dabaasha iyo xeebaha aadkii aadkii aadka u jecel. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta xeebo saan u qurux badan oo Maldives wax ka tuugeyna inuu dhulkayga hooyo ay haystaan oo anytime-ka aan u baahdo access aan heli karo, aan ku raaxaysan karo oo cidna wax ay dhehaynin.
Waxaan aad u faraxsanahay inaan joogo Mareero. Sida aragtaan biyaha quruxdooda, waxaa is leedahay Maldives ma joogtaa. For me, Maldives halkan ay muhiimsan, sababtoo ah waa dalkayga hooyo, dhulkayga Soomaaliyeed, waa meel aan ku damaashaadi karo, cidna iga xigin, quruxdaas leh.
Sababta maanta aan u imaanana waxay tahay anigii asxaabteeda oo safar dheer waayahan ku jirno, meelo badan soo marnay, ayaa ugu dambeyntii hadda waxaa imaanay Boosaaso. Saaka Boosaaso ka soo tagnay, Mareeraan nimid, waa ku qadeynay, waa ku damaashaadnay, waxyaabo badanaan sameynay, waa dabaalanay. Muhiimaddeedana waxay ahayd inaan waqti fiican qaadano, dhalinyarta asxaabteeda oo ila socotana dalka aan baro. Waxaan kula talin lahaa qof kasta oo dhallinyara oo waddanka joogo iyo kuwa maqanba inay dalka imaadaan oo ku damaashaadaan.